Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga awgeed hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin iyo ummadda muslimiinta ah. Madaxweynaha Somaliland ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha reer Somaliland iyo caalamka muslimka meel kastay joogaanba, waxaan munaasabadan Ciid Alfidriga u dirayaa hambalyo ballaadhan ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa maalin weyn taariikhda islaamka, muslimka, caalamka islaamka iyo dunida ammaanka intaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay bishii Ramadaan ee ina dhaaftana khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeena iyo ummaddeena iyo caalamka islaamka meeluu joogaba inuu nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaado, sanadka sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabqab nagu gaarsiiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, dunidana ugu baqana Ilaahay kor qaado, dunidana uga baaqana inay gacan ka geystaan dhibaatooyinkii abaaraha haysta dadka reer Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay. Waxaa iyagana aanu dib ugu baaqinaa in Somaliland lafteeda oo ay dhibaatooyinka wax ka soo gaadheen in ay gacan iyo taakulo u baahan yihiin. Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu dhibaatooyinka inaga kor qaado, dadkeena iyo ummaddeena iyo meelaynu joogno dadka muslimkaana bashbash iyo barwaaqo Ilahay sanadka sanadkeena u gaarsiiyo.
Kaasi waxau ahaa, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga awgeed hambalyo u diray guud ahaanba shucuubta islaamka, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxau Ilaahay uga baryey inuu macaluusha iyo abaarta ka taagan Soomaaliya uu ka dulqaado, islamar ahaantaasina beesha caalamka ugu baaqay in Somaliland lala soo gaaro gargaar caalami ah dadka ay xooluhu ka baxeen ee abaaruhu ay saameeyeen. Barnaamijkan ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa.